Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo xubinteenii taariikhaha kooxaha kubadda cagta ee waaweyn ee Yurub. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Inter Milan. Nerazzurri waxa ay leedahay taageerayaal badan oo Soomaaliya. Dad badan baa Interow qaba, haddii ay kuwa Milanow qabaan, kuwana ay Juventusow qabaan, kuwana ay Nabuliyow iyo Romeys iyo Napolitaanku qabaan, iyo kooxo kaloo la xitaa ku jirto. Haddase Inter Milan, mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn kubadda cagtu caalamka, weliba kubadda cagtu Talyaaniga, qiimo weyn bay ka haystaan. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikh ee kooxda kubadda cagta Nerazzurri, intaanu ka gaarno, haddii ay noo noqoto qayb koowaad ilaa iyo haddii aan ku wada dhamayno qaybta koowaad ilaa haddii qayb labaad ay qaadan doonto. Internationale baanu eegi doonaa. Saaxiibada channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad waqti waqtiba si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta taariikhaha kooxaha ama ciyaartooga ama isbarigu ciyaartooga, entertainmentga iyo kuwo kaloo badanba. Internazionale ayaa loo garanayaa ama Inter Milan. Waxaa kooxda ay cadowga isu yihiin oo kulanka ugu muhiim ay dhisaan ay tahay ama ay shidaan kulanka Milan Derby oo ay la ciyaaraan kooxda isku magaalada yihiin AC Milan, oo ay ku wada qaybsadaan hal garoon oo la yiraahdo Giuseppe Meazza ama San Siro. Inter Milan hadda waxay ka ciyaartaa horyaalka Talyaaniga. Sanadkan waxaa wata Antonio Conte. Maxumu sanadkan waxay u muuqdaan kuwa dagaalami kara oo Juventus iska yac yac iska dhigi karo, kula dagaalami kara cayaaraha kubadda cagta Talyaaniga. Ogow, kooxda kubadda cagta Inter Milan waa kooxda qura Talyaanigu marka la fiiriyo, waa kooxda qura ee aanan marnaba heerka hoose loo celin oo aanan heerka hoose loo laabin oo Serie B u laaban weeyeen Inter Milan. Oo Inter Milan caadiya ma ah, waxaa lagu leeyahay waana kooxda qura ee Itaaliya ee aanan weligood heerka hoose loo celin oo aanu Serie B gelin weeyaan. Ayagu sidoo kale tartanka Yurub ayay kusoo wacdareeyeen, iyagoo kusoo guuleystay tartanka Champions League iyo UEFA Cup min saddex jeera. Champions League, tartanka dhagaweynuhu, saddex jeer bay ka haystaan nimankanu. Weliba Inter waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Italiana ama Talyaani ka socota oo laba jeer isku xiga ku guuleysata tartanka Champions League ee Yurub, iyagoo sidan sameeyey 1964-tii iyo 1965-tii, oo ay 2 sano xiriir ku guuleysanayeen tartanka weyn ee ilaa iyo maanta la ciyaaro ee Champions League. Nimanka la yidhaahdo Inter Milan waxa weeyaan koox awood badan oo Italiana. Inter xitaa waxay noqdeen sanadii 2010-kii kooxdii ugu horeysay oo Italiyaan ah oo saddex koob qaada sanad gudihii. Yaa saddex koob, koobka loo yaqaano triple-ka ee koobka saddexleyda sanadlaha la qaado. Waxay iyagu noqdeen 2010-kii kooxdii ugu horeysay Italiyaan ay qaada koobka saddexleyda ah ee loo yaqaano in kooxdu ay qaado horyaalka wadanka laga ciyaaro, sidoo kale ay qaado koobka wadanka laga ciyaaro, sidoo kalena ay qaado tartanka Champions League. Marka Inter waxay sanadka ku guuleysteen 2010-kii, xilliga Mourinho uu watay, waxay ku guuleysteen horyaalkii Talyaaniga ee Serie A, koobkii Itaaliya wadanka laga dhigayay iyo tartanka UEFA Champions League ay Munchen garaaceen. Waxaanay sidaa ku noqdeen kooxda Inter Milan kooxdii ugu horeysay ee Itaaliya ah oo ku guuleystay koobabka saddexleyda loo yaqaano in saddexda koob sana lagu wada guuleysta. Weliba intii u dhexaysay 2005-tii iyo 2010-kii, Inter Milan 5 sano xiriir bay ku guuleysatay. Ka waran horyaalka Serie A-ga Talyaaniga? Ka war maanta waxaad la yaabantihiin, yaa waxaad la yaabantihiin maanta Juventus baa koobka kubadda cagta Talyaaniga maamulaysa. War horta nolosha kubadda cagta waxa weeyaan marba dhinac bay u helinaysaa. Kubaddan cagta marba dhinac buu cimaamada ku tuuraya Kamaldaria, waana calabuug, maruu kuu cimaamadayaa, marna waa kaa soo horjeesanaya. Hadda Juventus baa waxaa lagu leeyahay 8 sano xiriir bay ku guuleysanayaan horyaalka Serie A. Oo maad og tahay in Inter Milan intii u dhaxaysay 2005-tii, waa markii Juventus Calciopoli lagu diray ee heerka hoose loo celiyay, markii fadeexad ay keeneen garsoorayaashii ciyaaruhu ay gataan, markii Calciopoli lagu soo saaray Juventus lagu ciiriyey oo ciyaartooygeedii kala tageen oo Serie B loo diray, Inter ba awood ku qabsatay ciyaaraha Talyaaniga 2005-tii ilaa 2010-kii lagu leeyahay. Marka Inter waa nimanka 5 sano xiriir ah horyaalka la dhigaya qaaday, 5 sano xiriir bay ku guuleysanayeen ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga oo xiriir bay u qaadayeen. Waxaanay jibiyeen rikoorka Juventus ay dhigeen sanadii, yani rikoorkaas mar dambe ayaa la jibiyey oo Juventus ayaa jibisay 2006-dii, 2007-dii, markii iyagu ay 5 sano xiriir koob ku qaaday. Hadda Juventus waxayba sii marayaan 8 sano xiriir bay sii marayaan, weliba sagaal bay u socdaan. Marka ogow, Inter niman caadiya maahano, waa nimanka 2005-tii 2010-kii rikoor u dhigay Talyaaniga kubadda cagtiisa ee 5 sano xiriir koobka ku guuleystay. Ugu yaraan Inter Milan waxaa la sheegay inay haystaan 30 koob oo weyn baa la sheegaa oo caalami ah, oo ay 18 ka mid yihiin Serie A. Coppa Italia toddoba jeer ku guuleysteen, Supercoppa Italiano shan jeer inay ku guuleysteen. Weliba la soco, nimanka la yidhaahdo Nerazzurri, nimanka la yidhaahdo Champions League waxay ku guuleysteen tiro saddex jeer, weliba laba jeer ka midna xiriir bay ku qaadayeen. Markii ugu dambeysayna waxay ku guuleysteen sanadii 2010-kii iyo koobab kale weyn bay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Marka Inter Milan waxa ay tahay mid kamid a kooxaha ugu guulaha badan ciyaaraha Talyaaniga.
Inter Milan waxaad og tahay waa kooxda guulaha ugu badan xiriira gaartay kubadda cagta Talyaaniga taariikhda. Waa nimanka 17 ciyaar xiriira badinayay 2006dii, 2007dii. Xilli ciyaareedkaas 2006dii, 2007dii, 17 xiriir baa la badiyay. Micnaha waa badiyaan, waa badiyaan, waa badiyaan, waa badiyaan, waa badiyaan. 17 jeer oo xiriir bay badiyaan. Inter Milan waa kooxda haysta rikoorka guulaha xiriirka taariikhda horyaalka kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Waqtigii ugu horeeyay horyaal ay ciyaartay Inter Milan, kulankeedii ugu horeeyay waxay la ciyaartay AC Milan, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 2 gool baa looga badiyay. Kulankoodii ugu horeeyay ay ciyaareen Coppa Italiana, 14 gool bay ku direen kooxda lagu magacaabo Acciaieria Via Vera. Weliba koobkoodii ugu horeeyay ee tartan Yurubna waxay la ciyaareen kooxda Birmingham City, waxay ahayd 1956dii. Inter markaan u laabano liiskeeda, waxaa soo maray legend-iyo waaweyn, gooldhaliyaal, difaacyo, rag waaweyn oo taariikhda kubadda cagta lagu xasuusanayo. Markaad magacooda maqlaysana waad ku maqsuudaysaa. Gaar ahaan anigu markaan ka hadlayo kubadda cagta Talyaaniga, raggii hore ee waayo waayo baryaha noogu dambeysay ee waqtiga hore ugu dambeysay ciyaara, markaad maqlayso xasuus bay kugu dhalinayaan. Nerazzurri waxay ka mid tahay kooxaha Talyaaniga aadka u shiday bay kamid tahay. Weliba markaad mucaarad tahay, Nerazzurri kaa soo horjeedo, habeenku dhan waxaad ka cabsanaysaa Ronaldo weyn inuu gool kaa dhaliyo. Obafo Martinez waxaa jooga dhiblow ah, waxaa jooga Zanetti habeenka dhan saan uu soo guuraya. War waxay tahay Inter gadaal waxaa ku jooga Recoba oo nin dhib badan difaac ah. Waxaa dhexda jooga rag ay kamid yihiin ninkii waxaa jooga Mihajlovic oo hadduu position dhigta kaa dhalinaya. Recoba waxaa jira Alvaro Recoba Gardoo weeyaa ninka difaaca, Recobana waa nin dhex buu ahaayo, koornaha sidii xataa u dhalinaya. Marka Inter waxay ahayd koox aan caadi ahayn yaaqay. Magacyada hadda markaan aan sheegayo, wallahi waan ku raaxaysanaya baan ku leeyahay, maxaa yeelay rag waa raggii hore yaaqay. Haddaba Inter Milan ciyaartooyga ugu safashada badan taariikhdu waa Javier Zanetti, waa mid kamid hadda maamulka kooxda Inter Milan. Maamulka kooxda waa lagu darayo yaa. Javier Zanetti waa nin Argentina oo Inter Milan u saftay kulmo gaaraya 858 kulan buu u ciyaaray, waa 858 kulan. Waa ninka ugu safashada badan taariikhda Inter Milan. Waxaana ku xiga nin la yihahdo Giuseppe Bergomi oo isaguna saftay 756 ciyaarood. Waxaa liiskan ku jira nin la yihahdo Gigante, waxaa ku xiga Sandro Mazzola, waxaa ku xiga Giuseppe Baresi, waxaa ku xiga Mario Corsa, Walter Zenga ayaa liiska ku jira iyo rag kaloo badan oo ku jira Ivan Cordoba oo buuxiyey booska 10aad 10ka nin ugu safashada badan taariikhda Inter Milan, oo wuxuu ciyaaray ninkaas 454 ciyaarood. Markaan u laabanana taariikhda ciyaartooyga goolasha badan u dhaliya kooxda Internazionale ama Inter Milan, ninka ugu goolasha badan taariikhda Inter Milan waa ninka garoonka kooxda loogu magac daray ee Giuseppe Meazza ama San Siro loo yaqaana. Garoonka Milan Inter ay ku ciyaaraan Giuseppe Meazza baa loo yaqaanaa, San Siro waa loo yaqaanaa. Marka Giuseppe Meazza ninkii loogu magac daray garoonku ayaa Inter ah ninka ugu goolasha badan. Ninka Giuseppe Meazza ah waxa uu Inter Milan u dhaliyay goolal gaaraya 284 gool. Waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Ninka labaad ee ku xiga waa Alessandro Altobelli, waa ninka u dhaliyay 209 gool. Roberto Boninsegna ayaa 170 gool u dhaliyay iyo Sandro Mazzola ayaa ninka afraad ugu goolasha badan kooxda taariikhda. Luigi Cavagnini ayaa isna ah nin kale oo ugu goolasha badnaa kooxdan oo shanaada. Weli waxaa ku jira Benito Lorenzi. Sidoo kale waxaa ku jira liiska nin Hungary u dhashan jiray oo la oran jiray Nyersi. Waxaa ku jira Mauro Icardi liiska ninka sideed Argentina u dhashay, waa ninka leh 124 gool, hadda bishii wuu joogay. Ninka sagaalaad kooxda ugu goolasha badan taariikhduna waa Christian Vieri oo u dhaliyay 123 gool. Waxaa liiska ku jira nin la yiraahdo Emano Abi oo u dhaliyay 106 gool. Ciyaartooyga hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa Inter Milan u dhaliyayna waxaa kamid ah ninka ugu goolasha badan taariikhda hal xilli ciyaareed Inter Milan goolasha ugu badan u dhaliyay wuxuu ahaa nin la oran jiray Luigi Cavagnini oo 1973 u dhaliyay 37 gool. Ibrahimovic oo kale wuxuu u dhaliyay 25 gool. Vieri oo kale mar 24 gool buu dhaliyay xilli ciyaareed baa laga hadlaya rag goolasha badan Inter u dhaliyay. Icardi oo kale 9 gool buu dhaliyay Inter Milan. Haddii aanu ka hadlno ciyaartooyga iyagoo Inter Milan u ciyaaraya loo doortay abaalmarinta FIFA World Player of the Year ama abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican adduunku, saddex nin baa jira oo Inter Milan loogu doortay iyagoo jooga. Waa laba nin aan raahde, laba hal nin baana laba jeer qaatay abaalmarinta isagoo Inter jooga. Waa Luis Nazario da Lima Ronaldo, 2002 isagoo Inter jooga ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican adduunka. 97diina isagoo Inter jooga ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican adduunka. Sidoo kale Matthäus ayaa 91dii loo doortay xidiga sanadka ugu fiican adduunka ee abaalmarinta FIFA World Player of the Year. Markaan Ballon d'Or ka hadalna, ciyaaryahanada iyagoo Inter jooga abaalmarinta la siiyey waa Ronaldo iyo Matthäus. Ronaldo waxaa la siiyey 97dii, Matthäusna waxaa la siiyey 1990kii. Dhanka haddaan u eegnana ciyaartooga loo doortay iyagoo Inter Milan jooga, waa ciyaartooga ugu fiican Yurub ee xilli sanadka. Ciyaartooga sanadka ugu fiican Yurub iyagoo Inter Milan u ciyaaraya waxaa kamid ah Diego Milito, kadib wacdarada uu dhigay finalkii 2009kii Champions League, isagaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Yurub waqtigii ka. Sidoo kale Ronaldo weyne Brazil kii u dhashay baa 97 isna loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Yurub isagoo Inter Milan jooga.
Haddaan waagnana ciyaartooga iyagoo Inter Milan jooga loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Serie A waa Mauro Icardi, Diego Milito, Ibrahimovic oo laba jeer loo doortay iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Goolhayaasha loo doortay Inter Milan iyagoo jooga, goolhayaha sanadka ugu fiican ee horyaalka Talyaaniga waa Samir Handanovic oo laba jeer loo doortay iyo Julio Cesar oo isaguna laba jeer loo doortay. Tababaraha sanadka ugu fiican Serie A iyadoo Inter Milan uu joogana Jose Mourinho baa laba jeer loo siiyay abaalmarinta 2010kii iyo 2009kii. Ciyaartoogii ugu qaalisanaa Inter Milan ay la wareegtay wuxuu ahaa Romelu Lukaku oo ay kusoo wareegteen 80 milyan Manchester kaga iibsadeen. Ninka labaad ugu qaalisanaa wuxuu ahaa Vieri oo 49 milyan kaga soo wareegeen Lazio 1999kii. João Mario oo ay kala soo wareegeen 40 milyan Sporting CP. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Nainggolan, Crespo ayaa ninka shanaad ahaa, Nainggolan baa ninka afraad ahaa, Kondogbia ayaa ninka lixaad ahaa, toddobaad waa Barbosa, sideedaad waa Toldo, waa Francesco Toldo. Diego Milito ayaa isna loo doortay ninka sagaalaad yacni ugu qaalisanaa Inter. Ronaldo weyne ayaa isna ninka tobanaad ugu qaalisanaa markii Barca laga soo iibsanayay 1997 isagoo 28 milyan lagu iibsaday. Ciyaartooyga Inter Milan ka heshayna dhaqaalaha ugu badan markay iska iibinayeenna waa Ibrahimovic oo ay Barcelona kaga iibiyeen 66 milyan 2009kii, Ronaldo oo Real Madrid kaga iibiyeen 46 milyan, Mateo Kovacic oo ay Real Madrid kaga iibiyeen 29 milyan, Kondogbia oo ay Valencia kaga iibiyeen 25 milyan, Eto'o ay kaga iibiyeen Man City Maqela 21 milyan, Balotelli oo Man City kaga iibiyeen 21 milyan, Hernan Crespo ay kaga iibiyeen kooxda Chelsea 21 milyan, Swistan Varey oo ay Parma kaga iibiyeen 20 milyan, Borussia oo lagu daray Pirlo oo ay Milan kaga iibiyeen 17 milyan, Xherdan Shaqiri oo Stoke kaga iibiyeen 17 milyan. Waa kaa kuwa kaa in badan bay ahayd oo qayb ka mid ah taariikhda kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Haddii aanu xasuusanana, ciyaartooyga iyagoo Inter Milan u ciyaarayna koobka adduunka ku guuleystay waa Lukas Podolski oo Jarmalka la qaaday, yacni Jarmalka la qaaday, Andrea Pirlo oo yacni la qaaday wadanka Talyaaniga, Angelo Borussia, Materazzi, Fabio Grosso, Fabio Cannavaro, Vampeta oo nin Brazilian ahaa, Ronaldo weyne oo Korea Japan koobka adduunka la qaaday Brazil isagoo Inter u ciyaaray, Roberto Carlos yaa. Weliba liiska waxaa ku jira Lucio, Patrick Vieira iyo Djorkaeff, Laurent Blanc, Ronaldo mar kale, Lothar Matthäus, Klinsmann, Andres Barami. Waa rag badan oo badan baa ku jira liiska kano yaa oo kooxda kubadda cagta Inter Milan iyagoo u ciyaaraya koobka adduunka ku guuleystay. Inta waan ku ogeynaynaa taariikhda kooxda Inter Milan. Haddaba haddii aad doonayso taariikhda kooxdaada, qaybta hoose noogu reeb fariinta, innaga ayaa kuusoo gudbi doona insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.